Waxaan weydiiya ummadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga Puntland goormaa isnaqaano? Abgaal isma od xigno, Cayduud ba xoghayn u ahaa baa laygu yidhi markaan xogtaan raadiyey. Horta ma fahanteen? Waxaan leenahay marka dawladu ma jidho. Koonfur waxgaradkeeda iyo odayaasheeda waxaan leenahay waa idinka warhaynaa. Waxay u tageen madaxdii Soomaaliya, Sheekh Shariif, waxay u tageen Xasan Cali Khayre. Waxay yidhaahdeen: maxaa ka rabtaa ninka meeshaan jooga? Ama sharci ha ku joogo ama sharci darre ha ku joogo, waa nin Hawiyaa. Aawa dowladnimadii iyo wixii la wada lahaa? Reer Puntlandow, dadka noocaas leh baa idinku farabaxsi u tihiin. Waxaad leedihin waxaan qortay hadduu Ilaah ku idmayo dowladda Soomaaliya. Gurigiinna iyo hooyadiinna iyo ilmihiinna iyo sharaftiinna iyo masiirkiinna duulaan lagu yahay. In qabiil laysku raaco Puntland kama suurtowdo. Madaxda Soomaaliya wakhtigeedu dhammaado hadda joogta, madaxda Puntland ka soo jeeda ama Somaliland ama Koonfur Galbeed, waxa ay samaynayso hadday samayn lahaayeen, shacabka koonfurta Soomaaliya uma dulqaateen. Laakiin annago 4 sanaan dulqaadanayna, waana Ilaahay miduu annagana siiyey. Sidaa darteed waa in la digtoonaada. Anuu shacab baanahay. Habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortaan tuutihii qoriga gata, wuxuu yahay baan aqaana. Miidyahana waa ka hadlay, dowladda Puntland waa igu cambaaraysa. War jiraaba cakaaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Wallaahi been maydaan sheegay, wallaahi been maydin sheegaye. Horta Puntland si toos ah oo toos ah oo toos ah ay u istaagtay, maasha Allah. Guul iyo gobonimo, guul baa ka muuqata. Horta guul baa muuqata. Waxaan rabaa marka hadalka ninkan adduunka aad arkaysaan, gobtu saddex bay ku dhaqantaa. Gobtu saddex bay ku dhaqantaa, guntuna saddex bay ku dhaqantaa. Gobtu waxay ku dhaqantaa dulqaad, gobtu waxay ku dhaqantaa hadal wanaagsan, gobtu waxay ku dhaqantaa waxqabad wanaagsan. Guntuna waxay ku dhaqantaa qaylo iyo cuqdad iyo waxqabadkeedu aad u xun. Saddexdaas horta guntiyo gobtu kala leedahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah marka gobtu horta waa kacday, waana istaagtay, hadal diiranna waa ku hadashay. Ninkan kelmadihiisaan rabaa inaan bal tafaasiil ka bixiyo. Wuxuu yidhi horta Abgaali ama Hawiye, Abgaal horta isma ood xignuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudkaad Puntland usoo salaq dhabanayuu yidhi, horta isma xigno. Waxaase nasiib daraa buu yidhi, 4tii sano maalintii la doortaan tuutaha qaatay shacab baan ahaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shacab baan ahaa maalintii la doortay maan tuutaha qaata. Waxaa yidhi war diyaar garooba, iska dhacsha cadow. Waa laygu xiray buu yidhi, oo waxaa la yidhi buu maxaa ka wadaa oo saasuu leedahay? Puntland baaba igu xidhay. Wixii aan ka hadlayo ama aan ka digayay hadday muuqdaan buu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre intay u tageen odayaashoodii dhaqankoodii wixii Hawiye sheegan jiray inay dheheen: maxaad ka rabtaan Xasan Sheekh? Igaar Daarood ah aad ka jeceshiin ma adeerayaalo? Igaar Daarood ah hadduu halkan imaado xaan ugu samaynay lahayd? Inta igaar Daarood oo Xamar fadhaayo, igaar Hawiye oo fadara ah ha fadhaayo, wuxuu rabaa iska ha walaaqo. Sharci darro iyo sharci maxaad ka rabtaa ninka halka fadhiya? Inaa lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun bay ku dheheen buu yidhi. Dulqaadka buu yidhi Puntland marka ay leedahay buu yidhi, waxaa haddii lagu samayn lahaa faragelintaa lagu samayn lahaa koonfurta iyo Somaliland iyo meelahaas, wallahina cidina u dulqaadateen buu yidhi. Dagaal baa dhici lahaa kafool kafool ah. Marka dee dunta gobonimadaa keenaysa waa run. Waa idiin sheega, saddex baa gobtu leedahay. Dulqaadka waxaa keenaya gobonimada weeye, inay dulqaataan, inay ka dhursugaan, inay dadka u waciyaan, inay wax u sheegaan. Xilliga gobtu ay kacdo, marka horta gobtu gilgilato istaagtana, been ma idin sheegaya, wallaahi maroodi meeluu maray bay ka dhigaan. Maroodi meeluu maray bay ka dhigaan. Maroodigu maarta geedaha geedka ugu weyn hadduu saa u qabto dhulku dhigaya qabta jajajajajajawadole. Waxaa la mid ah gobtu. Gobtu hadday kacdo, say u kacdaa horta adag, laakiin hadday kacdo, been ma idin sheegayo, wallaahi gobtu maantaas waxba gadaal ma dhigato. Meesha guntu aysan dulqaad lahayn oo wax yaroo birif hadday aragta ay didayso, gobtu waa ka dhur sugtaa. Waxaan hadda waad aragteen meel aan hadda gobtu ka kicin lama arko. Puntland hadda meel aysan ka istaagin oo aysan hadda faragelin miyaad aragteen hadda wax dhaqaaq dhaqaaq lahaa ma aragteen?
Xagga laga soo degaya diyaarada la wadaya, Laascaana laga degay, Jabcaala xagga ka degay, maxaa ku waraagta Goldaga baa ciidan laga waxeeyey, marka Gaalka ayaa xagga sidan ma aragtay, ma aragtay waxyaala sheegay, wax sheegay. Hal mar bay dhuusadoodii hoos bay ka neefsata, kor uma neefsan karto hadda. Wallaahi been miidin, kor uma neefsan karto. Mid walba hoos buu hadlaya, waayo waxaa la ogyahay haddii gobtaanu kacdo. Mideeda kala day, Puntland ma shacab ba? Puntland soo dowlad maaha? Puntland shacab maaha, waa dowlad bay leedahay gaamurtay. Puntland iyadaa inay wax tilmaanta xilligan haatan ah, horena u tilmaantay, haddana wadda tilaabo aan Puntland qaadin cid qaadi karta male. Aan runtaan aqaanaa, waxaysan Puntland gudbinna maba gudbi karto. Markaasaa raba neef yaroo pista ku haysa in lala soo aado, ma shaqaynaysa waxaas. Waxay yaabin baan ku yaabis hataa hadda waa kacad, waa diyaar garoobay. Wallaahi been ma idin sheegaye, wallaahi been ma idin sheegaye. Shacab iyo ciidan iyo cuqaal iyo oday, hadduu dhaqameed yahay, hadduu siyaasi yahay, dal iyo dibad meesha joogaanba, Puntland waa istaagtay. Midnimada Puntland, qarannimada Puntland aan difaacnay. Haddii qarannimo kale la waayo oo mid Soomaaliyeed oo middii dadka iyo dalka la wada lahaayo leegsanayey oo ummadda Soomaaliyeed higsanaysa haddii la waayey, oo qarannimo la waayey, oo caasimad la waayey, oo wax wada lahaansho la waayey, walaa dastuurkii baa lagu xadgudbo. Meel dastuurkeeda lagu xadgudbo, qof shakhsigu ku xadgudbaya, meeshaas dowlad kama jirto weeye. Dowladna saaka ma jirto, mana jiri doonto. Midnimada iyo sharafta karaamadii waa muqadis. Puntland inay difaacato xaq bay u leeyihiin, dastuur bay u leeyihiin, sharciga diinta islaamka u leeyihiin inay isdifaacaan. Sharciga diinta islaamka meel aad u leedahay inaad difaacatana, inaad ka aamustaa waa dulinimay kugu tahay. Waayo meesha adigu aad degantoo gurigaaga oo Ilaahay ku siiyo kugu beeray oo nabaddaa, ciddii ku soo duusha waa daalimiin. Adna shahiid baa tahay, mujaahid baa tahay. Mujaahidiinta Puntland marka cid ku soo guusho, gaal iyo islaam, horena waa loogu soo duulo, waa la eeday, oo waa tii cadowga shisheeyaha hore ay baabax ka dhigeen oo ka saareen deegaamadooda seefka hadda ay tahay. Wixii kale oo hadda ku soo duulaan, cid kastoo ay ku abtirsadaan, sharciga diinta islaamka xaq bay u leeyihiin. Waa shahiid, waa shahiid, waa jihaad. Cid kastoo kusoo duusha xaqiiq ma waa xaqiiq. Sharciga diinta islaamka weydiiya, wax ka weyn baa jira oo Ilaahay soo dejiyey? Maya. Wax lagu dhaqmo qof islaam uu ku dhaqmo kalaa jira oo sharciga diinta islaamka ahayn. Xaqa sharciga diinta islaamka u leeyihiin. Baadilnimo lama dugsado, baadil lama soo dhowaysto. Xasan Garguurte iyo kuwa ku midka ah waad arkayseen Fiqi Waraabe hadalkuu ku hadlahayey inuu lahaa laba xisbi baa meesha ka jirta, annagu labadaa xisbi ma hayno, namana soo gaarin, namana soo gaari karaan. Al-Shabaab iyo xisbiga GSB, waxaas qashinka ah waddanka ka jira, GSB iyo Al-Shabaab waa ceeb iyo fawaaxish xumo iyo fadeexad hor leh oo dhacday. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, caku kuwa Xamar taga oo caku kuwa hadda jooga oo caku kuwa hadda siyaasadda kale oo caku kuwa hadda dhex fadhiya oo inkaar Allaha idinku rido, caqliga Allaha idinka qaado, balaaya caqliga idinka qaado. Sad laba xisbi baa ka jirta, xisbiga GSB, GSB iyo maaqa wuxuu ahay iyo Al-Shabaab. Ninka saa ku qudbeeyey asagii baa hadda la daba joogaa, waa la haystaa, waa la daba socdaa, xaaladdu meel adag bay maraysaa. In saaka marka wiil xun oo dalkiisii iyo dadkiisii u nabad qabo in intii lacag yaroo sandareertaa la siiyey la yidhahda soo gub, aa never, ha ka yaabin, ma dhici karta arrinkaas, ma dhici kardhaa ku ilaa arrinkaas. Tuugadii oo dhan hadda waa la aruurinayaa. Sharciyo dalka kama jirto, wax sharci la yidhaahdo oo saaka kala dambayn ah kumana ay talagelinba inay ka jiraan. Maxaa marka annaga futahawiyo na daba dhigay? Sharci dabahawiyo ma leh, sharci in loo yeelo ma ogi oo loo sharci ayagu le Hawiye futada in laga qallaco ku habooye siyaasaddiisa. Siyaasadda Hawiye waa futo, futana waa la qallacaa neefteeda markay dhuusadeeda badato, qiiq markay kugu siiso urkeeda inaad iska gufaysaad leedahay. Wallaahi been ma idin sheegayo. Hawiye siyaasad waxba kama yaqaan, dhaqankeed ma leh, sharafteed iyo karaamadeed ma leh, hoggaaminteed ma leh. Maxaa marka Ilaahay baa idinku dhaasheeyey, maxamar baa saakay inaan madaxtinimo Xamar baa casumad ah miyaa saaka madaxtinimo Hawiye noogu noqon karaa oo dowlad noogu xukumi karaa? Waxa arkay ku hadlay, waxa arkay samaynay, waad arkaysiin daraad shaashaarkii ninka la yidhaha Aadan Madoobe, waad arkaysa ceeb baa ka raacday. Nin odayaan tusoo istaago wuxuu yidhi, waa mahadsan tahay Xasan Sheikhow, hogaamiyaha shanta sanaah oo aadna siisay oo adigu aad noo soo xusho, noo soo doortay, waa kula shaqaynaa sidaad noogu soo doordhaa.
Baa arkaysa wixii ka dhacay, wuu aamusa. Waryaa, may maqlaysaan? Ilaahay baa idinku dhaashay, Daaroodow, reer Puntlandow, saaka adinkaa dalka madax u ah, Daarood adinkaa madax u ah. Daarood madaxa saaka kale ma jirto. Soomaalida adinkaa madax u ah. Ilaalsha midnimada iyo qarannimada ilaalsha. Dhiig baa ku daatay, dheef dheef laguma keenin iyo barwaaqe iyo helatun kuma imaan. Maskax baa ku baxday, dhiig baa ku daatay, hadduu weli socdaa. Ilaalsha Puntland midnimadeeda, ilaalsha Puntland. Ma aha ciyaar ciyaar, ma aha wax ciyaar ciyaar lagu dhex dheel iyo ciyaar ciyaar lagu keenay ma aha. Qof kasta waa ogyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, Puntland midnimadeeda ilaalsha. Mas-uuliyad baa idinka saaran, xaq baa idinka saaran. Dadkuna isku mid ma aha. Qaar waxaa ku jira hadda in xukunka lagu ilaasha Ilaahayba soo dejiyey kitaabka Ilaahaygi subxaana watacaala ahaa, Qur'aanka Kariimka. Muxuu soo dejiyey? In laysku ilaasho, danda lagu ilaasho. War wixii dadkii dalka ku ilaalin jiray meeye? War ha la helo.